Wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waxaa jirtay maalin aan mugdi dareemay, maalin aan intaan adduunka saaraa mugdiga aan dareemay aan hore u dareemin. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, walaalkay Abwaangeesi Cumar Cabdiwaxid Aadan. Geeriyooday geeri nagu timid inta uusan dhiman walaal. Waxaan ku riyooday geeri nagu timid. Subax kasta markaan indhaha kala qaado waxaan wici jiray familka, saaka ma nabad qabaa, waa nabad qabaa. Calashaan walwal zaa'id ah baa isaaraan jiray. Xitaa markaas ka hor, 2 bilood ka hor, Allah u naxariistay walaal, waxaan wada joognay Garowe. Garowe annagoo wada joogna baa anuu kasoo tegay, waxaan aaday meesha la yiraahdo Istanbul, Turkiga. Isaguna wuxuu aaday Jariiban iyo familkii hooyay xaggaasu aaday, tuulaan degan oo Booc la yidhaahdo. Markuu tegay buu wuxuu yidhi, marka soo noqodka waxaan aadaya Gaalkacyo soo marayaa. Gaalkacna waa meel xoogaa aan amni fiican lahayn, ma garanaysaa, xaaladeedu dhib badan tahay. Intaas qof dhallinyaraa ama dekano loo dilo ama aana qabiil loo dilo ama waxa la yidhaahdo qolyihii kale ay dilaanba. Walaal, waxaan ku yidhi Gaalkacyo ha aadin. Sabab walaal maxaa jiro? Walaal, Gaalkacyo ha aadin, uu culaab baa dareemayaa, geeri baan dareemayaa, geeridaada in la iisoo sheegay, ha aadin walaalo Gaalkacyo. Walaal dhib ma jirto, anigu maalinkaa dhimanayo tii Alle maalinkayga dhaafi maye, waa aadaya walaalo, ha aadin. Adiga goortu iga diiday waxaan wacay hooyo. Hooyo waxaan ku yidhi wiilkaas yuu aadin Gaalkacyo. Calashaan waxaa la i tusayaa geeri un, cabsi geeriyaad oo wiilkan ku imaanaysa. Hooyaan la hadlay, hooyo waxay tiri aadin. Suu yiri waa sii marayaa. Waayahay, ka gudub baan ku niri, maalin joog, ka gudub. Gaalkacyu yimi, 2 beri buu joogay, wuu kasoo gudbay, Garowe yimi. Garowe markuu yimi kabacdi wuu kasoo tegay, watuu Xamar intuu soo maray, Xamar buu yimi. Xamar markuu yimi waxaan ku yidhi walaal magaalada ha u bixbixin. Calashaan si aanan weligii qof bini aadan uga fakerin, si aanan weligii qof bini aadana culayska xaggiisa aan ka dareemin aan uga dareemin baan ka dareema, ma garanaysaa? Cabsi geeriyaad baa iga fuushay wiilkan iisoo fuushay, aan ka walwalayo. Qofku dee tiisa lama dhaafin karo. Markii uu dhimanayana dee qadarta Alle waa kaa weyn tahay, laakiin taxadar baa leedahay moogta. Waayahay, wuu soo baxay walaal. Markuu imaanayay Nairobi wuxuu kasoo galay Xayr Dheer, dhul wuxuu soo maray dhulka buu kasoo galay. Dhulka markuu kasoo galay 2 beri 3 beri baa lamarkiisa la'aa, 3 beri baana seexan oo kale oo intuu xanuunsan ka hora oo anu awal barakshar igu taagnaa, culays igu taagnaa, kow aad uga fakarayay baan haddana waxaa la yidhaahdo aad u dareema murug saa'id ah iyo isagoo geeridiisa la iisoo sheegay oo kale. Adiga way dhacday maalinka dambe, alxamdulilah, Nairobi ugala soo hadlay, maasha Allah, waa ku farxay, Ilaahay baan u xamdinaqay. Kabacdi abuu wuu xanuunsaday, xanuunkiisa marka usoo laabanayaa. 8 beri oo dambe oo uu xanuunsanaa, runtii marxaladda aan ku sugnaa waxaan ka sheekeyn kara ma ahayn. Qof aad jeceshahay, ehel kuu ah, walaal kuu ah, saaxiib kuu ah, wax walba baan isku ahayn, Allahu naxariista Abwaangeesi. Markuu haddana uu xanuunsan yahay uusan kula hadli karayn, ma fahantay, uusan hadal kuu soo celin karayn, lagu leeyahay xaaladiisu waa adag tahay, lagaaga soo warramayo, aadan la joogin. Waxaan dabcay inaan jarto tigid Kenya ah, waa la ii diiday oo calashaan waa ii soo bixi waayey. Khatar baa jirtay maalmihii waxay ahayd baasboor Soomaali baa watay oo xagga Soomaaliya baa laga joojiyey baasboor Soomaaliga, xoogaa way hakiyeen, arrin baa dhacday. Waxaan dabcay inaan dalbado Uganda, waan waayey isna Uganda, intaan Uganda imaado aan dabcan dhulka inaan kasoo galo, isna waa iyadana waa waayey. Marba waxaan dabcay intaan imaado Muqdisho inaan dhulka kasoo galo Kenya. Haddana waxaan isiri kama warhaysid adiga laftirkaaga, taleefon iyo khadma helaysid, waxyaabaa dhici karaa, intaas war kama haysid. Sida calashaan inaan nafta ku celinayo oo anigu aan nafta ku celin karo baan rabay, jeclaa inaan taleefon ugu waardiyeyo calashaan inuu ama ila hadlayo ama la iga warramayo, ma fahantay? Marka maalin aan murug saa'ida dareemay, mugdi aan dareemayna waxay ahayd maalinta la iisoo sheegay inuu geeriyooday walaal. Weliba habeen goor maqribkii bay ahayd. Waxa iga sii murug badnayd, Qadarow, mar baan wada hadalnay walaal intuu xanuunsanaa. Waxa la igu yiri, wuxuu igu yiri, taleefka la igu dhiibay, wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waa hadalka iigu saameynta badan calashaan markaan ka sheekeynayana marxalad cayn kale aan dareemo.
Wuxuu yidhi, walaal Xamse, walaalka iga yar baa tahay, waan ku jeclahay, ehel adigaa ii ah, walaal adigaa ii ah. Waxaa la yidhaahdo, walaalow, hooyo iyo aabe yay fikirin, yay murugoon, yay welwelin, ma fahantay? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo, ma fahantay? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay. Calashaan qofnimadiisiiba ka turjumaysaa sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiisi aabihiis uga fakeri jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow, hooyo iyo aabe iyo murugoon, walaalow, adiga haddii adduunkana ka tago wax walba adigu u noqo, culaysii dareemi. Waxaa la yidhaahdo, waan ka xumahay walaalkay Qadar. Waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allah u naxariistay walaalkiisii. Waxaa jirtay hameenkii uu geeriyooday salaad sunnaa baa tukaday, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryey. Ilaahay hameenkaas xoogaa waan culaabtu aga kor qaada. Waxaan xaqiiqsaday adduunka inaan qofna ku noolaanayn, laga wada tegayo. Markaa salaaddii sunnadahay tukaday, culaabtii waa iga yaraatay, waa iga baxday. Marka waxaa dhacday Qadrow, walaal geeridiisii marba marka ka dambeysa way soo taabataa. Qofku hadduu qofka ka samro oo calashaan qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa samaystay, ma garanaysaa, isagaana waqtigu dhiman lahaa cidna kala tashamayo, laakiin adiga qalbiyan qofku kugu dhex noolaanayaa, ma fahanti? Wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa wax kastoo adduunkan ugu qaalisan, ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo markii aan dhashay. Wuxuu ii ahaa xitaa markaan muluqa ahaa oo 6da bilood jiray, kan dushayda intuu soo fariisto ee ciyaarsiiya, iga qosliya, ilaa adduunka uu ka tagayna wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa kan ugu qaalisan adduunkan. Familkayga markii laga reebo hooyadii aabbahay, wuxuu ii ahaa shaqsiga ugu fiican, ugu wanaagsan, abaalka igu lahaa, markasta i garab istaagi jiray, markasta, ma garan. Runtii wax walba u tari jiray afkama sheegi karo. Qofkii walaal, walaalnimo, walaal dhab uu jecel yahay, ma garanaysaa, haystaa unbaa dareemi kara. Walaal Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ilminteena uma dhigo cadaab.